Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya war cusub oo ka soo kordhay gabadhii isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir iyo gabarh kale oo la shaqaynaysay. Xildhibaan Kenyaan ah oo kasoo horjeesan ciidamo la geeyay xadka badda Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray dadkii lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Soomaaliya oo ku dhow inay ku guulaysato muranka badda iyo heshiisyo hore oo lasoo bandhigay. Laba nin oo ka mid ahaa guddigii doorashooyinka ay magacaabay musharaxiinta Jubbaland oo iscasilay. Madaxweyne Farmaajo oo wacad ku mara inuu Al-Shabaab ka saari doono dalka. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xuutiyiinta Yemen oo qirtay in la dilay hogaamiyahooda walaalkiis, iyo Suudaan oo cafis u fidisay laba hogaamiye oo dil ku xukumnaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Markaana warkii fidsan. Baaritaano laga sameeyey qaraxii uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu ogaaday in haweeneydii ka dambeysay ay fasax qaadatay ka hor inta aysan ka qaybgelin laba munaasabadood oo kale ah 26-kii bishii Juun iyo 1-dii Luuliya ee sanadkan, iyadoona qorsheynaysa in qaraxa ay ka fuliso gobolka Banaadir ay la beegsto madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxuu ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona la aaminsan yahay in qorshuhu waa in halkaas uu qaraxa ka dhaco, balse uu suurtageli weysay Basiiro oo la aaminsan yahay inay tahay gabadha isqarxisa sida baaritaanad lagu helay. Warbixin soo baxday ayaa sheegaya in magaca Basiire Cabdi Maxamed looga yaqaanay xarunta gobolka Banaadir gabadhaasi la aaminsan yahay inay isqarxiso uu ahaa magac been abuura, balse gabadha magaceeda dhabta uu yahay Maryan Cabdi Axmed, waxaana ay ka mid ahayd shaqaalaha gobolka Banaadir tan iyo bishii May 2018. Sidoo kale Degan oo loo yaqiinay gabadhii kaalmeyn jirta gabadhan aragga naafada ka ahayd ee isqarxisay ayaa iyadana magaceeda runta lagu sheegay baaritaano lagu helay inay ahayd Hodan. Warbixin ay qortay VOA da ayaa sidoo kale lagu sheegay in Basiira iyo Degan ay qaateen fasax bishii Juun ee sanadkan, iyadoona Basiira ay codsatay inay u safarto dalka Hindiya si dhakhtar halkaasi jooga ay ula kulanto. Waxaana guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Allah u naxariistay Injineer Yariisow uu siiyey 10,000 oo dollarka Maraykanka, balse ay tageen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Maalintii uu qaraxa dhacay ayaa la sheegay inay Basiiro gashay gudaha xarunta iyadoo codsatay inay la kulanto guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse kaaliyaashiisa ay u sheegeen inuu mashquulsan yahay. Intaasi kadib Basiire ayaa timid xarunta gobolka kadib markii uu ka soo baxay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo la kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoona Basiiray gabadha la sheegay inay kaalmeynaysa ee isqarxisay ee xarunta gobolka Banaadir soo galeen iyagoo aan la baarin, maadaama ay fasax ay ku maqneed xilli kooban haweeney u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir baaritaanada dumarka. Basiiro oo magaceeda dhabta uu yahay Maryan ayaa goor hore gashay gudaha hoolka uu qaraxa ka dhacay, iyadoona fadhiisatay kursi aan ka fogeen halka uu fadhiisanayay guddoomiyihii gobolka Banaadir, balse Hodan oo hogaamin jirtay gabadhan ayaa waxaa la sheegay in xilligaasi ay walwalsaneed, iyadoona gadaalii hore u socotay hoolka, marna ka baxaysa marna soo galaysa sida baaritaanada lagu helay. Baaritaanada ayaa lagu ogaaday in waxyaabaha qarxa ay ku xirnaayeen jidhka gabadha isqarxisay ee aragga naafada ka ah, sida warbixinta dowladda hore loogu sheegay. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maamuus u sameysay duqii Muqdisho, iyadoona ugu magac dartay garoonka Gonis oo loo bixiyey garoonka Injineer Yariisow. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya kana soo jeeda gobolka ay Soomaalidu degta ayaa kasoo horjeestay qorshe ay dowladda Kenya ku doonayso in ciidamada badda xadka Soomaaliya ay ku muransan yihiin la geeyo. Xildhibaan Maxamed Diiriye Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ayaa ku tilmaamay in go'aankan uu dhalin karo xiisad muddo dheer socota, taas oo ka dhex taagneed dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa wanaagsan in wadahadal lagu dhammeeyo oo gacanka hadal aana la aadin, ayuu yidhi xildhibaan Daahiye. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay joojiso wadooyin aan wanaagsan inay u marto falcelinta dacwada badda. Baarlamaanka Kenya ayaa waxaa horyaala mooshin ka dhan ah dacwada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee hoos tagta Qaramada Midoobay ayaa waxa uu tilmaamay xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale inay gacan ku hayso kiiska, sidaasi awgeedna uu dalbanaya in aan laga hordhicin. Go'aanka baarlamaanka Kenya ay ku qaateen in ciidamo la geeyo badda Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso ayaa waxa uu imaanaya iyadoona uu sii cakirmaya xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Bisha soo socotay ee Sebtembar ayaa lagu balansan yahay inay go'aan ay soo saartay maxkamadda ICJ oo kiiska dacwadda loo gudbiyey sanadii 2014-kii. Laba nin oo ka mid ah guddigii Doorashooyinka ee musharaxiinta Jubbaland ay ku dhawaaqeen ayaa waxay sheegeen inaysan ka mid ahayn guddigaasi oo baraha bulshada keliya ay ku arkeen. Maxamuud Cali Samow oo ka mid ah dhalinyarada Jubbaland ayaa sheegay inay ku been abuurteen musharaxiinta aan isdiiwaan gelin, kuwaasi oo uu sheegay inay internetka uu keliya ku arkay magaciisa oo inuu ka mid yahay guddiga ay sheegeen inay qabanayaan doorashada musharaxiintu ay diideen inay isdiiwaan geliyaan. Waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee magaciisa sheegaya inuu ku dhex arkay guddigaas balse aan ka mid ahayn waa guddiga ay ku dhawaaqeen musharaxiinta aan isdiiwaan gelin. Awees Cumar Salaad oo ka mid ah dhalinyarada Jubbaland ayaa isna xalay sheegay inay ka been abuurteen musharaxiinta aan isdiiwaan gelin, sida uu sheegay, iyagoona sheegay inay ku dareen guddiga ay magacaabeen ee doorashooyinka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay dhacdadii naxdinta laheyd ee ka dhacday degmada Baydhabo ee gobolka Baay. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa lagu sheegay in aan marnaba la aqbali karin sii socoshada dagaalbeeleedyada khatarta ku ah xasiloonida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa laga tacsiyadeeyey maamulka Koonfur Galbeed dhibaatada ay ku dhinteen dadka gaaraya shanta ruux ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa madaxweynaha, xukuumadda, shacabka reer Koonfur Galbeed iyo qoysaska ay ka baxeen dadka shanta ahaa ee lagu laayay Baydhabo. Waxaa nasiib daraa in shacabka Soomaaliyeed oo dagaal iyo deegaan la'aan ku soo jiray in muddaa in dagaalkan ay kusii jiraan. Dowladda Soomaaliya heer federaal iyo maamul goboleed waxay isha ku hayn doonaan cid kasta oo dhibkan geysta inay soo qabtaan. Waxaana madaxweynaha iyo guud ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisaba loogu baaqay inay nabadda ilaaliyaan. Wararkii Kenya haddii aan dib ugu laabano, xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa marba mar ka dambeysa cirka kusii shareerayso, waxaana haatan Kenya dagaal adag ay ku doonaysa in Soomaaliya ay wadahadal kula gasho, iyadoona Soomaaliya arrintaasi ay diidan tahay. Laakiin wargees ka soo baxo dalka Kenya ayaa qoray heshiisyo horey Soomaaliya iyo Kenya ay u kala galeen iyo heshiis Soomaaliya ay hore ula gashay wadamada caalamka. Heshiis la yidhaahdo Angola Italian oo 1924-tii ayaa wuxuu qeexayay in xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya laga soo bilaabo xadka saddexda gees ee webiga Dawa Itoobiya ilaa iyo badweynta Hindiya, xadkaas labada dal uu yahay midka saxda ah, 29 tiirna u muuqda midka Soomaaliya. 1964-tii Midowga Dalalka Afrika qaraar tirsigiisu yahay 16/1 waxa uu qeexayay in dalalka Afrika ay ku dhaqmaan xadkii uu gumaystaha uga tegay. Dalka Soomaaliya oo 1960-kii xorriyadda qaatay kama uusan mid ahayn dalalkii saxiixay qaraarkaas, iyadoo sidaa darteed xukuumadda weliba ay dhalato ay isku dayeyso inay kasoo laabato xadka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya ee ay Kenya qaar ka mid a xoog ku haysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wacad ku maray in dowladdiisu ay Al-Shabaab ka saari doonto guud ahaan dalka kadib khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu socdo waqti fog, islamarkaasina aysan hadda ahayn inay awood u babacdhigi kara ciidamada xoogga dalka Al-Shabaab haystaan iyo kuwa Midowga Afrika, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan ka geystaan amniga si looga hortago weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Dagaalka argixisadu wuxuu soo socday muddo dheer, hadda waxaynu ka soo harnay ama aynu haatan ay ku soo hareen qaraxyo markii ay u bacdhigi waayeen ciidamada geesiyaasha, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Laakiin waxaa awood muuqata ah dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay weli ku xoogan yihiin qeybo ka mid a dalka, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeeyay inay tahay dowladdii ugu dambeysay ee si hoose ula dagaalanta Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Banaadir waxay ku dileen mas-uuliyiin uu ka mid yahay duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Fallaagada Xuutiyiinta ee dagaalka adag kula jirto dowladda caalamka oo aqoonsan yahay Yemen ayaa waxay sheegayaan in isbahaysigu hogaamiye Sacuudiga ay dileen hogaamiyahooda walaalkiis. Dhimashada hogaamiyaha walaalkiis ayaa lagu shaaciyey website-ka Almasiira ee lagu qoro wararka kooxda Xuutiyiinta. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhankeeda sheegtay in dilkan loo geystay Ibraahim Badrullah Huthi ay qayb ka ahayd dowladaha Maraykanka iyo Israel. Kooxda Xuutiyiinta ayaana weli wax faahfaahintaas dheer ka bixin dilka hogaamiyahooda walaalkooda. Colaadda Yemen ayaa bilaabatay sanadii 2014-kii, iyadoona isbahaysigu hogaamiyey Sacuudiga ay kusoo biireen bishii Maaj 2015-kii. Ugu dambeynna ciidamada Suudaan ee talada haya ayaa cafis u fidiyey laba hogaamiye oo horey dil looga xukumay, iyadoona ciidamada Suudaan ay sii daayeen Musavi oo ka maqnaa xabsiga. Miliki Agara oo ah madax dhaqameed Jamhadda Xoreynta Shacabka Suudaan ee waqooyiga dalkaasi ka dagaalanta, Iyo ku-xigeenkiisa Yaasiim ayaa dowladdu ku xukuntay 2014-kii xukun dil ah. Kacdoonka dalka Suudaan ayaa Sebtembar 2011-ka ka bilaabay gobolka Nidi Nile. Madaxa golaha ku-meel gaarka ciidamada Bedel Faadax Burhaan ayaa xilka kala wareegay madaxweyne Albashiir bishii Abriil. Warbaahinta dowladda qaar ka mid a ayaa magacyada dadkani la cafiyey sheegtay inay ka mid ahaayeen lagu hogaamiye oo waaweyn oo ka mid ahaa mucaaradkii Albashiir. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.